Ku dhowaad 3000 oo tan oo ah kiimikada loo yaqaano ammonium nitrate oo 6 sano ka hor laga soo qaaday markab taagnaa meel ka baxsan xeebta Bayruut, kadibna lagu keydiyey bakhaar, ayaa la sheegay inay sabab u tahay qaraxii Talaadadii burburiyey dekedda caasimadda Bayruut iyo agagaarkeedaba. Ammonium nitrate waa kiimiko ka samaysan wax geesale oo adag, waxaana loo adeegsadaa warshadaha. Arrinta ugu weyn ee loo isticmaalo waa maadada ku jirta ee nitrogen, taasoo wax lagu bacrimiyo, laakiin waxaa sidoo kale loo adeegsadaa in lagu sameeyo waxyaabaha qarxa ee loogu talagalay godadka macdanta laga qodo. Meel iska caadi ah oo dhulka ah kama heli kartid ammonium nitrate, ayuu yidhi Andrea Sella oo ah professor maadada chemistryga ka dhiga jaamacadda London. Sababta aadan dhulka ugu arkaynin waa in ay leedahay aashito awood badan, ayuu yidhi. Ammonium nitrate waxaa lagu sameeyaa meel kasta oo ka mid ah caalamka, qiimaheeduna waa uu iska jaban yahay, laakiin waxaa dhib keeni karaa in meel lagu kaydiyo, waxaana lala xiriiriyey inay sabab u ahayd shilal aada halis u ahaa oo horey uga dhacay warshado. Marka ay keligee tahay ammonium nitrate waa ay sahlan tahay in la xakameeyo, sida uu sheegay Professor Sella. Hase yeeshee, haddii ay waxyaabo kale oo badan ay yaalaan muddo dheer, waxay bilaabaysaa inay mirirto. Dhibka ugu waaweyn waa in marka ay muddo dheer meel taallo ay soo jiidanayso qoyaan, ugu dambayntiina waxa ay isku beddelaysaa dhagax adag oo weyn, ayuu yidhi. Arrintaas waxa ay ka dhigaysaa mid khatar weyn leh, sababtoo ah taasi waxay ka dhigan tahay in haddii ay qaraxdo ay sababayso khasaaro weyn oo durbadiiba faafa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Muddada dheer ee ay meel taallo nitrate ayay hadba ku xidhan tahay walxaha ay qabsanayso oo ay ka mid yihiin qoyaanada shidaalka, sida uu maanta barnaamijka BBC 4 u sheegay Philip Ingram oo horey u ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa militariga. Marka ay taasi dhacdo, waxay labalaabi kartaa kiimikada ay sii daynayso. Waxay samaynaysaa kulayl iyadoo u gaara, marka ay bilowdana way sii xoojinaysaa kulaylkaasi oo ku badan doonaa in muddo ah, ayuu yidhi Master Ingram. Isaga oo hadalkiisa sii watana waxa uu intaasi raaciyey: markaas kadib waxaa ka dhalan karta qarax aada u weyn, sida aan haddaba ku aragnay muuqaalada argagaxa leh ee laga soo duubay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Muuqaalada laga soo duubay Bayruut waxay soo bandhigeen qiiq ka baxaya holaha oo midabkiisu casaan yahay, kaasoo ka dambeeyey markii uu qaraxa dhacay. Waxaa jira shucaac safraya oo sii raacaya hawada sare, kaasoo aad ka dhex arki kartid daruuraha dusha sare ka maraya goobta uu qaraxa ka dhacay, ayuu yidhi Professor Sella. Shucaaca waxyeelada wata waxa uu ka samaysan yahay hawo isku xiran, sida uu brofesorku sharaxayo. Hawadu waxay u fidaysaa si dhaqso ah, wayna qaboobaysaa, biyahanadana waxay noqonayaan uumi, taasoo samaysa daruuro, ayuu yidhi. Marka ay qaraxdo kiimikada ammonium nitrate, waxay sii daysaa gaas sun ah oo ay ku jiraan maadooyinka nitrogen oxides iyo ammonia gas. Qiiqa jaallaha ah waxaa sababay maadada nitrogen dioxide, taasoo lala xiriiriyo hawada wasakhowda. Haddii aysan jirin dabayl badan, waxay khatar weyn ku noqon kartaa dadka u dhow, ayuu yidhi Professor Sella. Waa Maxamuud Saleebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.